Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka waxaan diiradda aan ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyay dunida kubadda cagta. Sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ayaan soo ururin doonaa. Qodobada barnaamijkeena aanu ku faaqidi doona aad bay u fara badnaan doonaan, waxaana ugu muhiimsan Brazil oo aan iman doonin ama qarka u saaran inay iyagu ka haraan koobka dunida sanadka 2026-ka, iyo weliba Arsenal Odegaard la-aantii ma fakan doontaa? Imtixaanka adag ee u yaalase miyay kasoo gudbi doonaan? Waxaan ku hayaa ninkii Endrick ahaa ama Lukaku Junior, xaalkiisu waa allow sahal, iyo sheekooyin kale. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijkaad kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Ka la eego, waxaa jira kulamo badan oo toddobaadkan la ciyaarayay. Si aad la socoteen, adugu inaga soo dhammaadeen kulamadii xulalka. Hadda waxaan u jeesan doonaa kulamadii naadiyada. Haddaanu lahayn 2 isbuuc miyaa dhow waa ka hadda, subxaana malikul axwaal. Hadda waxaanu aadi doonaa kulamadii naadiyada markaas. Laakiin warka tababaraha xulka qaranka wadanka Ingiriiska ayaa hadda diyaar u ah inuu qabto xulka qaranka wadankaasi si permanent ama rasmi ah. Hadda si kumeel gaara buu u joogaa ninkan. Umuuro badan baa laga yaabaa in la xaliyo, waxyaaba badan baa laga yaabaa in markaasi la isku afgarto. Xogihii ugu dambeeya waxay tilmaamayaan in arinta ugu muhiimsan ay noqon doonto Lee Carsley in uu isagu si rasmiya kursigan ugu fadhiisan doono dhowaan. Permanent ayay noqon doontaa markaasi, maadaama hadda kumeel gaar uu isagu yahay. Markaa waxaa sii kordhaya wararka sheegaya in Jurgen Klopp isagu suurtagal ay tahay in la arko isaga oo mar kale tababare noqon doona. The Athletic waddanka Ingiriiska ayaa waxay sheegtay inuu jiro kulamo dhowra oo Klopp uu la yeeshay rag fara badan oo caana markaasi, weliba mas-uuliyiin dhowra. Waxaa jiray wadamo dhowra oo iyagu markaa Latin America hadda inay danaynayaan. Dabcan Pochettino markii xulka Mareykanka isagu qabtay kadib, waxaa jira Mondiyaalka 2026-ka wadamo badan baa markaasi hadda doonaya inay ninkan qabsa marka macalin ka dhigtaan, sida Brazil. Barta rasmiga ee Liverpool bishii January wuxuu yidhi: "Haddii aad iweydiisaan mar kale miyaa macalin noqon doonaa oo dha bishii January, hadda waxaan idin dhahayaa maya," buu yidhi. Laakiin hubaal wuxuu yidhi naadi kale Ingiriiska horta Liverpool aan ahayn ma qaban doono 100%, laakiin tan ayaa ka dhigtay marka inuu u furan tahay ama ugu yaraan uu ogolaan doono haddii dalabaad kale ay u yimaadaan oo meelo kale ah. Marka almost waxaa leeyahay isbedelka ama go-aankaas baa laga yaabaa ninkan inuu yimaado. Nadiga kubadda cagta Real Madrid war farxadle ayaa usoo yeeray. Warkan wuxuu quseeyaa wiilka cajiibka ah, ninka lagu magacaabo Lunin, kaasoo isagu sanadaha soo aadan sii joogi doona. Warkan Lunin oo ka mid a kuwa ugu muhiimsanaya la tilmaamaya hadda inuu ka shaqeyn doono sidii nadiga kubadda cagta ee markaa Real Madrid sanadaha soo aadan uu kula sii joogi lahaa. Marka golhayaan u dhashay wadanka Croatia ayaa la tilmaamayaa hadda inuu ogolaanayo, isla markaana 2028-ka ayaa la tilmaamaya qalinka inuu kula duugay oo uu sii joogi doono. Ninkan markii hore boslayna buu u dagaalamayay, hadda laakiin wax lagu qanciya lama garanayo. Xulka qaranka wadanka Brazil, si aad la socoteen, koobka dunidu inay ka haraan bay qarka u saaran yihiin. Weliba aad baa markaa la tilmaamaya. Markaan dib u eegno 5 iyo 14-kii kulan ugu dambeeyey baan dib ku xusuusinaya. Dabcan Venezuela bay gooli gool la galeen, Uruguay baa laba ku jiiday, Colombia baa 2-1 ku jiiday, Argentina baa gooli waxba kaga adkaatay, Ingiriiska gool kaga adkaadeen, Spain bay 3-3 galeen, 3-2 bay Mexico markaasi ku garaaceen, USA bay gool iyo gool la galeen, Brazil iyo weliba mar Costa Rica bay ahayd afar gool bay Paraguay ku jiideen, Colombia bay bare la galeen, Uruguay baa markaasi penaltiyo ku reebtay markaa Copa America. Kadibna Brazil Ecuador bay gool kaga adkaadeen, haddana Paraguay baa inta qabatay dhagax ka garaacdo gool iyo waxba. Marka xulkan de Vinicius maruu hadlay wuxuu yidhi.
Wuxuu yidhi kulamada Yurub aad bay ugu degdegsiimo badnaa buu yidhi. Kubaddu degdeg bay kugu soo gaadhay sababo garoonka, markaasi waa in aan la qabsanaa si kastaba buu yidhi. Waxaan dalbanayaa in jamaahiirtu page cusub furaan. Ilbiriqsi adag baan markaasi maraynaa, laakiin waan soo noqon doonaa. Wadciga hadda la jooga cagsigiisa baan rabnaa, wax kastaba inaan markaa ku fakarnaa si aan u guuleysan lahayn. Weliba macquul maaha buu yidhi mar kale inaan guul daraysano, marka dhibco inaan lumino halkan macquul maaha buu yidhi. Marka waxaan rabnaa in aan sii socno, weliba finalka waa ciyaaraynaa bay leeyihin Brazil. Ka waran Brazil? 10 dhibcood bay leedahay, 10 dhibcood bay leedahay. Aad bay qarka ugu saarantahay inay ka haraan. Marka waxa waaye kuwan inay harayaan shakigoodu waxa waa sii kordhaya. Markan ninkii Mikel Arteta ah xaaladiisu ma sahlana. Wararkii ugu waaweynaa waxay tilmaamayaan in xayraan uu yahay, yani in xaaladdu ay hareereysay, noloshu xaalku kuma qurux badna. Ninkan Odegaard la-aantii miyuu socon karaa baa leeyahy, ma sahlana. Raheem Sterling ayaa la tilmaamayaa inaysan u fududaan doonin ninkan. Weliba ogsoonow Kai Havertz ayaa la tilmaamaya in doorka isagu loo dhiibi karo, waayo imtixaan adag baa u yaala markuu la ciyaaro Axadda Tottenham. Atalanta haddana markaa 19-ka la ciyaaraya, 22-kana City buu la ciyaaraya. Marka shaqaa layska rabaa meesha, macnaha madax in la wareejiyo layskama rabo. Marka waa arki doonaa. Wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey waxay tilmaamayaan Manchester United xaaladda adag bay ku jirtaa kadib markii ay shaacisay 113 milyan oo geniga starliinka in khasaare ay kasoo gaartay sanadkii lasoo dhaafay, inkastoo markaa ama xilaaleedkii hore, inkastoo kooxdu ay sheegtay dakhli fiican usoo xarooday weliba 661 milyan, haddana ogsoonow sana maaliyadeedkeeda waxaa leeyahay 113 milyan, taasoo keeni karaysa markaasi in ganax uu ku dhaco, in la eego, in dib loo fiiriyo. Markaasi warbaahinta dalkaas Spain, gaar ahaan shabakadaas ee wadankaasi, ayaa waxay qoreysaa Braziliyaanka Endrick in rajabeel uu isagu dareemayo naadiga Malaki fursad fiican uusan ka helin inuu u ciyaaro saf koowaad, weliba daqiiqada badan isagu ciyaaro. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa ninkan ilaa hadda lineup inuusan ciyaarin. Kursiga kaydka, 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 maalin kasta kama soo kici karee. Boos lineup ma siiseen mise imadan siin? Warkiisu waa kaa. Marka waan arki doonaa. Xogii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaa markaasi Braziliyaankan xaalkiisu ma qurux badna. Waxaa leeyahay Pogba walaalkii shan ruux oo kale ayaa maxkamad la wajahaya kadib markii 11 milyan ay ka dalbadeen oo ay handadeen ninka haysta koobka dunida 2 sano ka hor, oo haddana isku dayeen inay afduubtaan ninkan isagoo adeegsanaya walaalkii rag hubaysan markaasi. Marka imtixaan adag baa u yaala lafsadiisu. Warbaahinta dalkaasi Ingiriiska iyo weliba kuwa kale Spain waxay labadooda ka hadlayaan Gundogan, laba xidig oo ka tirsan Barcelona, in rajabeel ay ka muujiyeen kategitaankiisa kooxda. Marc-Andre Stegen iyo weliba Robert Lewandowski waxay u arkeen labaduba inaysan ahayn munaasab go-aankii isagu qaatay. Markaas baa layidhi wax fiican maydan sameynin bay leeyihin markaas. Marka isagana wuxuu leeyahay meeshan maxaa ii yaal, waaba liiburiye. Toddobaadkan Champions League baa soo noqon doona. Janiskan mid kastoo ku guuleysan karta kuu sheegaya. Sporting Lisbon 2% haysta ku guuleysto, 3.8 waxaa ah Bayern, 4.5 waxaa ah PSG, 4.6 waxaa haysta Liverpool, 5 waxaa haysta Bayer Leverkusen. Barcelona 6 bay haystaa markaasi, 6.3 waxaa haysta Arsenal, 10.7 waxaa haysta Inter, 17.8 waxaa haysta Real Madrid, 24.9 waxaa haysta Man City oo koowaada. Waxaa laga yaabaa inaad aragtaan Real Madrid dii gadaal la geeya, xataa akhirka waxaa laga yaabaa iyaga arkaysa iyagoo dabaaldegayo koobka sare u haya. Waa iska dabiici bay noqotay. Marka si shargaree saxbid la wadaaga. Salaam.